Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha.
Nimankaan reer Abkowgaynahoo Abgaalweyne la yidhaahow, war haddaan gacnaha ka haynaa, lugaha ka qabso.
Wallaahi billaahi tallaahi, haddii qof kale ku imaan waa iska dhicin kartiin, Shabaab iska dhiciyo.
Halkan oo ah duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, maanta waxaa ka dhacay shir heerkiisu sarreeyo oo ay isugu yimaadeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku metela gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, nabadoono, cuqaal iyo hogaamiyaasha macwiisleyda ka dagaalamaya bariga gobolka Hiiraan. Shirka ayaa guud ahaanba waxa uu ku qotomay laguna falanqeeyey sidii xoogga loo saari lahaa islamarkaana loogu midoobi lahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee duulaanka ku soo qaaday deegaanada nabdoon ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goobta khudbad dheer ka jeediyey ayaa dhinacyo badan kaga hadlay oo ku aadan in dowladdu kaalinteeda aad u soo buuxiso, in qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa haybta ay wadaagaan ama ay dowladnimada wadaagaan dadkan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ay qayb ka noqdaan dagaalka, iyo sidoo kale in dadka Xawaadle ee hadda dagaalka ku jiraahi ay khibradooda kor u qaadaan sidii cadowga hadda dhaawaca ah loo dhammaystiri lahaa.
Markii aan imaanayey maalintii Isniinta oo aan Xamar ka imaanayey, aadan ayaa u walwalsanaa oo waa dareensanaa maalmo adag in la soo maray oo aan luminay oo dad badan oo qaali nagu ah oo ay hortayna ku shahiideen. Alla raxmo inta dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Laakiin markii aan maalmo joogay oo aan u kuurgalay xaaladda say tahay, qalbigu waa ii qaboobay. Waxaa ii muuqatay amaan ogaaday dadka deegaankan iyo inta la xiriirtaba ama ay hayb wadaagaanba inay go'aan qaateen oo ah wixii la dhihi jiray ama gobonnimo ama geeri. Halganka aad ku jirtaan runtii waa halgan oo taariikhi ah oo muddo soo socday oo adag, idinkuna aad u aheedeen shumacii ifaayey ama lafdhabar aad u aheedeen. Halgan kasta, halgan waxaa loo leeyahay qof kasta ma geli karo, qolo kastana ma geli karto. Waa wax qaraar, laakiin mirihiisu ay macaan yihiin. Asal waxa uu ah halgankaas waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xornimo, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay sharaf, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xiqdiga dadkaaga oo ehelka ah ama maalkaaga in nin kula faca oo bini aadana uusan hortaada suu doono ka yeelin kuna takrifalin. Runtii waxaa lagu jiraa halgan, waa halganna sideedaba dad koobanaa gala oo ama qolo ah ama qoys ah ama qof ah. Halgankaas asaga ah marka annaga qaaliyu nagu yahay, wax badanaan kas qiimo badanaan u soo bixin. Maanta marka ma rabno nimankaasu waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala ah isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, Moqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta. Waxaan ku yidhi, taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana laka dambeeyaa, Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, colma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha.
Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkan ku sugnaa ee ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaa dhammaantood ayaguna hadlay oo goobta ka sheegay in dadka reer Hiiraan inta ay gabari ka nooshahay aysan ogolaan doonin in khawaarijtu dhulkooda ay soo gasho.
Dhammaanteen uma baahnin inaan iswacyigelinno, dhammaanteen uma baahnin dagaalka aan ku jirnaa nooca uu yahay, ajirka uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, iyo dhinaca kale haddii aan ka baxno ama naloo ka guulaysto Soomaali iyo innagaba yacni dhabarjabka uu ku yahay. Isu sheegi mayno, waa baraarugsannahay, waa ka dheregsannahay. Dhammaanteen waxaan halkan isugu nimid qof la soo tuugay ama la soo tumay halkan ma joogto. Dhammaanteen waa qadiyad iyo mabaadii. Mabaadiidaasaan rabnaa inaan iswaraysanno. Dadku waa kala lakablakab, waa kala raato. Qofka meesha ugu dambaysa ku jiro oo dagaalka ku jiro iyo qofka taakulada ah iyo qofka amarka bixiyo riboodkana qaato iyo qofka ilaa iyo heer federaal nooga yimaado oo dhabarka dambe naga taagan intii ka dhexayso, halkan waxaan ku fadhinaa intaasaan isugu jirnaa. Waxaan rabnaa in ilu waxay u jeeday aragtaaha la yidhaahdaahe aan ogaano meesha ugu horrayso oo furunta ah waxa ka socdo, inaan warbixin dhab ah ka helno meesha ugu sarraysa oo dowladdeena federaalka ahna yacni qaybta ay naga taagan tahay halkan aan iskula khulaasayno.
Annagu madaxdiinnan horta waa idinla joogi doonaa. Waa laga yaaba dadku qaar dani inay aadaan ay soo noqdaan, laakiin inta maqanaaba imaan doonto. Waxaan rabnaa shirar inaan halkan ku qabsano, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo reerku u dhexeeyo. Aniga hal kelimaan diri rabaa Sanbaloolshe wixii war haylaayay wixii maanta ka dambeeyo. Dadka horta gudaha joogo waa la socdaan xaaladaha meesha ay maraayiin oo reerka Xawaadlaha ku abtirsado. Dadka dibadaha joogo oo qurbaha joogo, wixiiba Kenya ka bilowdo, waxaa laga rabaa caawa wixii ka dambeeyo jaaliyad jaaliyad inay u shiraan ee u diyaar garoobaan halgan kii hore aan soo galnay ku ka adagoo ka dhib badan, waddo dheerna ayna sugayso.
Waxaan is leenahay dagaal haddii la galaa wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg badan. Dagaalka haddii la galaa waxaa imaanaya eedo, waxaa imaanaya in la is eedo, waxaa imaanaya in mataqaanaa daloolo badan ay yimaadeen. Waxaan rabnaa daloolaha in la yareeyo, inaan is eedin, in midnimo lagu shaqeeyo. Waxaan qiyaasaa beeshaan meeshaan fadhida maanta dagaalka waa ku kala badan tahay, laakiin kuma kala maqna. Hadday asbuuci hore ku kala maqneed, maanta kuma kala maqna. Waa ku kala badan tahay, laakiin kuma kala maqna. Waa midnimo. Jidkay soo haysaa, waa joogtaa, waa yimideen, wixii maqanna waa soo socdaan. Taasaa midnimo ah. Waxaan is leenahay sida aan anaga hadda waxaan joognaa 4 maalmood, waxaa wax weyn ah oo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed inay ogaato ah dadkan meeshaan fadhiyaa inay u midoobeen dagaalka. Dhulkan annagaa iskale, inay nimankaas mataqaanaa oo ah oo ka yimid 100 qaaradood ka yimid, Asia iyo Africa ay ka yimideen, dadka muslimka oo mataqaanaa Soomaalida oo ku yidhi oo go'aansaday inay dhulkan inta naga qaataan ayaga ku noolaadaan. Waxaan u sheegaynaa inaan dhulkeenna aan difaacan doono, inaan dhulkeenna kaga adkaan doono.
Waxaa goobta iyaguna goobjoog ahaa saraakiil iyo cuqaal iyo hogaamiyaal ka socday beelweynta Jajeele oo maalmo ka hor halkan u soo gaaray gurmad ay u fidinayaan walaalahooda Xawaadle ee dagaalku ku furan yahay. Halkaa waxaa ka hadlay Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo isaguna khudbad dheer halkaa ka jeediyey, taasoo ku aadan in guud ahaan khawaarijtu halkii ay joogtaba ay waajib tahay in loo midoobo.
Dadkan waxaan leeyahay, war waad guulaysateen, xaqiiq waad guulaysateen. Xawaadle waa guulaystay, cadowgana Allah ka kormariyay oo duceynina. Waxaan ogahay maalintii laga bilaabay dagaalka Matabaan een ka soo bilaabnay iyo Qabnaan ka soo bilaabnay, Cali Jeetaan la socda aniga, Maxamed Cusmaan aawe ma kacay iyo markii la yidhahdo Xasan Faarax, raggaasaan la socda aniga ilaa Teedaan ilaa Bukare.
Ilaa Hees, ilaa aan ka hoban Ceel Helay, intaasaan la socday. Qaybta dambe ma joogin aniga. Waxaan ahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Dadkan dadka aan mas-uulka ka ahay waa aniga. Qabiil ahaana dadkii la dhashay waaye. Hadday qabiil tahayna, qabiilkayga inay yimaadaan oo halgan ka qayb qaataan, horena waa u qayb qaateen, haddana waa ka qayb qaadanayaan, mana loogu mahad celinayo. In badanaa loo mahad celiyey, mahad celin ma aha, waajib saaran waayo. Waxaan leeyahay dadkan deegaankan waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo, waxay ku astaysan yihiin geesinimo, waxay ku astaysan yihiin gumaysadiid. Taariikhda Soomaaliyeed cid been ka sheegi karta ma jirto. Horaa loogu ogahay, haddaa la ogyahay. Shabaab idin gumaysan maayo wax la mid ah, yuusa idin gumaysanin. Iska dhiciya, waa iska dhicin kartiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii qof kale idinku imaan, waa iska dhicin kartiin. Shabaab iska dhiciya. Waxaan ognahay Shabaab waxay yihiin aan ognahay, tabartood waxay dhintaan ognahay, meeshay joogaan aan ognahay.
Nabadoonnada halkan ku sugan ee reer Hiiraan ayaa iyaguna dhankooda ku nunuxsaday sida ay ugu diyaarsan yihiin, diyaarna ay ugu yihiin in ay khawaarijta iska xureeyaan iskana celiyaan. Waxayna baaq u direen dadka la deriska ah ee walaalahooda ah in ay ku soo garab istaagaan dagaalka ay ku jiraan, si gaar ah beesha ay heybta dhaqanka, dhaliyada iyo derisnimadaba ay wadaagaan ee Abgaal Cismaan, oo ay ku sheegeen in hadda khawaarijta gacmaha ay hayaan ay ugu daraan in ay lugaha qabtaan oo dagaalka ay soo galaan.
Nin baa la yidhi, xoolaha maad kooy dhahdid, waa adiga tubtahaaye. Markaasuu wuri, hadday ila tegaan inta aryaa mari waxfarkay ahaaye, hadday ila tegaan waa ii jeedaan. Xabba Soomaaliya uga cabamayna waa loo jeedaa. Hadday wax nala qabanaan oy nala dhimanaan waa naloo jeedaa. In xoolaha la dhaafin, oon mirista la dhaafin, oon ceelka la dhaafin, oon sunta la dhaafin, oon geela indhaha laga bixin, oy xamaaro tahay oo afarta qable ay tahay, Soomaaliya waa loo jeeda. Wixii Hiiraan lagula sheeruhu waa noo jeedaan, wixii dirisnimo lagula sheeruhu waa noo jeedaan, wixii diin lagula sheeruhuna waa loo jeedaan, wixii dowladnimada laguna sheeruhuna waa loo jeedaan. Ee kaalay kaalay, wiilkaadoodii hiili tiri iyo naagtoodoodii roonaan tiriba waxba kaama raaca, xabba u cabamayn inta gabiiruba laga noosha. Waa naloo jeedaahe ciddii diin iyo dadnimo iyo dirisnimo iyo gobonnimo dan looga leh oo ama nala dirisa ama nugu hiliba ama noo dowlada, waxba yayna daba dhigan. Hadda waa noo jeedaan. Haddii naloo imaan waayana, annaga inta 10 nin laga soo heri afkaya gacantaa la taagan. Cid kastoo la soo maagta iyo cadowgan afkaya gacantaana taagan.
Hadda meeshay ka sallaxan tahay waa loo jeedaa. Culummadaa noo sheegtay cibaadadaan cawadii u kacayno, maaragtay, u dheedheelmanayno in meel dhowba Ilaahay loo keenay oo nimankaas aan ku cibaadaysanayno. Ninkay dilaan ahlujanno, halkii dilaa ahlujanno, halkii dhaawacmo dhiiggiisu daatay nuur aan qiro. Saasaa culummaduna leedahay. Kow, naftayna iyo nacfigayna ay u socdaan waa wax la og yahay oo waxay la soo marsiiyeen aba ay soo mareen aan ognahay. Ma waxbaa noo heray? Ma fikrad kale oo nimankaas hadda kadib aan ka sugayno oo ka qaadanaynaa jirta? Waraamay jirtaa? Soomaaliye ogow, hadda dagaalku waxuu ka furan yahay, waa maqlaysiinoo gobolka Hiiraan uu ka furan yahay, aa u jeediin barigiisa uu ka furan yahay barigiisa. Laakiin waxaad ogaanaysaa in Soomaaliya oo dhan sidaas loo rabo. Anigu nimankan Xawaadle waa idi tusay markii hore in maaragtaa la dharbaaxi karo, waa idi tusiyey oo la iska difaaci karo. Markaan hore u shubnana waxaan lahayna marka baddaa lagu shubayaa waaba laga hero, gacnahaa la daysta. Haddana waa soo rogaal celiyey. Hadda waa ishaynaa Ilaahayna amarkiisa. Waxaana isleenahay Xawaadlana waxaan leeyahay, Xawaadlow, sharafaad leedahay, maxaa yeelay dhulna kale ma lihid, ceel kale ma lihid, wax xaduudahood kale leedahay ma jiraan.
Soomaalida kale waa dirirtaaho, waa isdhammayday, ayadaa islayday. Xawaadle diriro maaragta haddana ma jiriyo. Fartaad aheed waaye. Haddana waxaad ogaanaydaa in dagaalkii uu kugu furan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa oon u mahad celinaynaa walaalaha naga soo gaaray oo Jajeele, aan haddana 100% u mahad celinaynaa. Nimankaan reer Abkowgayna oo Abgaalweyne la yidhaahow, war haddaan gacnaha ka haynaa, lugaha ka qabso. Waa kuu sheegaynaa, haddaan gacnaha ka haynaa ee lugaha ka qabso. Berga fursad weynaad haasataa, ka faa'iidayso.
Annagu dhurwaagii dhegihiisaan haynaa, annagana inta gabrow naga nooshahay ma daynayna, labada dhegoodaan haynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa ragga saraakiisha maalintii halkaan Aadan Yabaali hadda inta ka dhexaysa aan dhufayskii ka bixin, oo dadkii shacabka ay mas-uulka ka ahaayeen weli dhufayskii kula jira, oo Aadan Yabaali 13 kilomitir u jira, oo ilaa maalintaan ka bixinoo saraakiisha iyo dadka macawislaydaana si gaaraan ugu mahad celinaya. Bahdi mahad celin. Waxaan rabnaa marka annaga dadkan reer Hiiraan oo raggii iga horreeya sheegeen iyo maaragtay dadka reer Hiiraan maahan keliya Xawaadle, waa badan yihiin. Odayaashii iga horreeya waxay dhaheen maanta Hiiraan waxa u taagan laba qolo, Jajeele iyo Xawaadlea u taagan. Aadaan u soo dhawaynayaa eragaas, waa sax. Waa kuwaana Jajeele saraakiishoodii iyo shacabkoodii kulli waa yimideen. Dadka kalena hadda ragaa yidhi maaragtay walaalkaodii hiili tiri, naagtaada waxaan cunaysii tiri, labadaba dareen ma dhaafo. Dadka kale hadda ragaa intaasaa ku filan. Waxaan rabnaa oo keliya halkan dadka arrintan iska leh oo dhurwaagan dhegihiisa dadka la dhasha oo hayb ahaanna la sheeganaya, dal ahaanna la sheeganaya, hadday qurba jiraan iyo hadday gudaha joogaan, waa inay deg deg u yimaadaan, iyo hadday Etoobiya jiraan halkaan ha la yimaado, waraabahan ha la dhammaystiro. Nimankan waa dhammaystiray joogaan, inaan dhammaystirnana annagu diyaaraan u nah, lagamana yaabo. Ninkii la yidhaha booska Cilmi Hagar anaa maanta joogo liigu beddelay, Allah u naxariisto, waa shiiday. Aniguna inay shiidaan diyaar u ah. Lagama yaabo meeshii raggii Cilmi Hagar ugu weynaa ay ku dhinteen, lagama yaabo inuu Shabaab oo maradii madoobeed suro, lagama yaabo annagoo nool. Soomaaliya intaasaan u sheegaynaa.